Xasano, waa mahadsan tahay. Dagaal saa ka bilowda ayaa ilaa ay haatan ka socdo deegaanka Ceel Axmed oo hoostiga degmada Alkoofar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada macawisleyda iyo ciidamada dowladda ee halkaasi weerar ay ku qaadeen. Dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan ayaana la sheegay inay ku sugnaayeen. Weli waxaa la maqlayaa daryanka rasaasta, iyadoo saraakiil militariga ka tirsan ay sheegeen in dagaalku uu weli socdo, islamarkaana Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa ee dagaal adag ay kula jiraan ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda.
Ilaa hadda maxaa khasaara aan ognahay?
Xasanow, khasaaro labada dhinac ayaa lasoo warinayaa, laakiin ilaa haatan faahfaahin rasmi ah lagama hayo. Dagaalka ayaana weli socda, iyadoo ciidamada dowladda iyo dadka deegaankaba ay Al-Shabaab tuuladaasi Ceel Axmed ay ku sugnaayeen ee weerar ay ku qaadeen. Daryanka rasaasta ayaa la maqlayaa, waxaana la sheegayaa in khasaaro labada dhinacba ay soo gaareen. Xasanow, marka la fiiriyo Shabeellada Dhexe, deegaanada ka tirsan Al-Shabaab ayaa in muddo ah ku sugnaayeen. Degmada Ruunirgood ayaa maalmo ka hor laga qabsada Al-Shabaab marka la fiiriyo, waxaana ciidamada dowladda iyo dadka deegaankaba ay kusii fidayaan xadka gobolka Shabeellada Dhexe ula wadaagay Galgaduud. Dhaqdhaqaaqyaha halkaasi ka socda oo la doonayo in lagu sii qabto tuulooyinka ka haray gobolka Shabeellada Dhexe ee Al-Shabaab kaga sugan.
Gacal, waxaa ku sugan tahay Shabeellada Dhexe, deegaano badan ayaad martay oo aad soo ogaatay xaaladda ka jirta. Waxaad nala wadaagtaa deegaanadii Al-Shabaab laga saaray sida xaaladoodu ay tahay dadka ku nool.
Dadkii aan la kulannay, dadka waxa ugu weyn ee dalbanayaan waxay tahay in ay dowladnimadu ay tahay waxa ugu muhiimsan ay rabaan. Dadku waxay kuu sheegayaan in Al-Shabaab dhibaato ba'an ay ku hayeen, ceelashii biyaha ay ka dumiyeen, sidoo kale beerihii ay ku gubeen, dhibaatooyin fara badan ay ku hayeen. Haddana ay rajeynayaan in dowladda wax walba ay u qabato.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.